Waayahay, xogo cusub ayaa ka soo kordhay Puntland. Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu 24-kii saac ee ugu dambeeyey uu qaaday tallaabo aad iyo aad u culus. Ciidamadii ugu badnaa ayuu duldhigay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan saldhigga Ligle ee ku yaala duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Sidoo kaleeto ciidamo laba dhinac kasoo kala jeeda, ama ciidamada BSF ta oo taageersan dhinaca dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta ee Deni taageersan, ayaa iyagana isku hor fadhiya deegaanka Kalabayr oo ka tirsan gobolka Mudug, aandhehe gobolka Bari. Waxaa sidaasi la mid a culays xoogan iyo weliba cabsi ay ka taagan tahay magaalooyinka Gaalkacayo, Goldogob, oo iyagana dowladda federaalku ay kaga sugan yihiin ciidamo aad iyo aad u fara badan. Si kastaba, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq xoogan oo uu doonayo in weerar culus uu ku qaado, iyadoo weliba la saadaalinayo in uu ku hormari doono saldhigga Ligle ee ku yaala duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ee ciidan iyo cabsida laga qabo in dagaal xoogan uu halkaasi ka dhaco ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba qaybood u kala qaaday ciidamadeeda kaga sugan Puntland. Ciidanka qaybta 54aad waxay dowladda federaalku usoo magacowday Jenaraal Jimcaale oo maalinta beriya la filayo in magaalada Laasacaanood uu kasoo dego, halka qaybta amadhehe ururka 17aadna loo magacaabay Cabdulaahi Cismaan Diyaano oo la dhashay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano. Labada qaybood oo labaduba Xamar si toosa u hoostaga ayay dowladda federaalka u qaybisay ciidanka federaalka ee kaga sugan gudaha Puntland. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto idinla wadaagi doonaa Puntland beelaha degan laba qaybood ayay u kala jabeen: beelaha Carab Saalax iyo weliba qaybo kaleeto oo weliba beelaha ugu waaweyn ka mid ah garab ayay noqdeen, oo ayagu ciidankoodii iyo odayaashoodiiba waxay toos u taageereen dowladda federaalka Soomaaliya, halka Maxamuud Saleebaan oo keliya la saadaalinayo in uu ku soo hadhay Saciid Cabdulaahi Deni. Waa halis inteeda leeg. Baryadana qorshahaas oo la filayo in laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, xubnaha aad loogu markaasi loogu malaynayo inay iyagu ka dambeeyeen ayaan iyadana soo qaadan doonaa, iyo weliba isbahaysigu qaabka uu u dhisan yahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Idinkuna soo dhawaada, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay Saciid Cabdulaahi Deni. Horta xaalad adag baa haysata Puntlandna, gacantiisa way kasii baxaysaa markii la saadaaliyo qaabka ay wax ku socdaan. Hadda ayuuna soo baraarugay oo mar dhow ayuu wax arkay uun Puntland oo kala qaybsan oo weliba isaga wax yar ay gacantiisa kusoo hadheen. Tusaale markaan idiin soo qaato, dowladda federaalku 10,000 oo askari oo iskugu jira ciidankii kumaandooska Danab iyo ciidankii BSF ta ee magaalada Boosaaso fadhigooda u ahaa ee reer Diyaano ay gacanta ku hayeen, labadaaba sidii ay u dhannaayeen ayay si toosa u hoos tageen magaalada Muqdisho ama dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadii kaleete ee kusoo hadhee daraawiishtana iyagana waxaa la bilaabay wicitaan: soo baxa, soo goosta, soo socda. Marka horin horin ayay ciidanku iskugu dhiibayeen oo dhinaca dowladda ugu biirayeen. Qiyaasta markii la qiimeeyey ciidamada daraawiishta Puntland ka soo baxay iyo kuwa la qoray ee hadda diyaarsan ee hubkoodu u dhammaystiran yahay, waxaa aad la iskugu raacsan yahay in 10,000 ay kor u dhaafayaan. 10,000 oo marka ciidana oo adiga aan gacantaada ku jirin oo maamulka madaxweynaha u ahayd dhex jooga, maxaa gacan kuugu jira? Wax gacan kuugu jira malaha. Waxaa intaas sii dheer beelihii Carab Saalax, Leelkase, Yibir, Gabooyo, beelihii dhannaa ee kaleete ee waxa weeye deganaa Puntland, weliba gaar ahaan deganaa gobollada Mudug iyo Bari, iyagana si toosay odayaashoodii iyo dhalinyaradoodii iyo ciidankoodii iyagoo iswatay toos Xamar u hoos tageen. Arrintaas marka waxaa ka shaqaynaya xildhibaano, wasiiro dowladda federaalka ku aragti ah Xasan qaarkood, halka qaarka kalena dan un Xasan ay isku geysee aydan ku aragti ahaynoo Saciid Deni ka carar iyo dhibaatada uu wado ayay iyagana halkaas iskaga xaadiriyeen, laakiin ku aragti maaha. Sacdiya Firimbi baa ka mid ah. Sacdiya Firimbi waxaad ogsoonaydeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad, hadda waaba kusime iyadaa guddoomiyaha haysatee, in ay aad iskugu xumaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba ay gaadhay heer.
Kulamadii lagu ansixinayey ajandayaashii siyaasadeed ee Xasan aysan qayb ka soo noqoninoo xataa aysan imaan. Maantana danta ayaa biday inay Xasan u tagto oo ay Xasan la shaqayso, sababtoo ah Deni ayay weji ka weyday. Deni ayaa waxay ka waayeen nidaam saxan oo loogu soo hagaagay iyo waddo saxa oo lagula waxa weeye lagula shaqeeyaa la garan waayo. Siyaasad xumadiisii ayaa cid kasta ka hor keentay. Waxa uu yidhi: "Xamar haddaad tagto cadow baa ta, aniga haddaan tagana waa caadi. Lacag haddaad dowladda federaalka ka qaadato cadow baa ta, laakiin anigu waan ka qaadani." Bil kasta $3 milyan baa loo soo shubaa oo Deni gacanta laga geliyaa. Haddana wuxuu leeyahay qofkii Xamar taga waa dambiile, ha la dilo. Puntland buu kusoo duuluu leeyahay. Isagii baa Xamar u socda oo madaxweynaha u tartami leh. Shalay buu ka imaaday. Kuwa hadda u socday iyo kuwa joogana colaad buu u qaaday. Siyaasad xumada marka noocaasa waxay ka fogeysay dad badan oo la saxaab ahaa, beelo badan oo la heshiis ahaa oo isaga weliba soo dhisay ayaa waxa weeye ay ka fogeysay. Halkaas buu marka Deni Puntland uu joojiyey. Maanta marka xaaladda Puntland waxay maraysaa in dhallinyaradii reer Puntland oo ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta ka kala tirsan ay isku hor fadhiyaan intaasoo meelo ama meelo aad u badan. Garowe duleedkeeda waxaa isku hor fadhiya ciidamadii kumaandooska Danab iyo weliba kuwo BSF ah oo lagu soo xoojiyo. Ilaa 20 gaadhi oo gawaarida dagaalka ayay xalayto Boosaaso kala soo dhaqaaqeen oy Garowe soo geliyeen. Gawaarida marka waxaa lagu xoojinaya dowladda federaalka soo dirtay, waxaa lagu xoojinaya kuwan Jenaraal Jamcaale uu gacanta ku hayn jiray ee kumaandooska Danab, oo weliba aan ogsoonahay in lidka xataa diyaaradaha halkaa u yaal, hubka culus baa halkaa yaal, hubka culus ee aad u waaweyn ayaa halkaa ku rakiban. Waa xero military oo dhisan oo qaabaysan oo 3000 oo askarina ay ku sugan yihiin agagaarkeeda wey. Markii la qiimeeyo kuwa ku sugan Garowe duleedkeeda intaasaa lagu qiyaasaa. 20 tignika xalay lagu soo xoojiyo kaloo lagu soo daray. Saciid Cabdulaahi Deni labadii asbuuc ee lasoo dhaafay diyaargarow wuxuu ugu jiray sidii uu saldhigga u weerari lahaa, saldhiggaa siduu uu gacanta ugu dhigi lahaa. Way u muuqdaan ciidamada, labada ciidan aad bay iskugu muuqdaan baa layidhi, aad bay iskugu bidhaanta waa la is arkayaa. Halkaasuu ku diyaargaroobayaa oo ciidan iyo tiknikaba ku diyaarinaya. Waxa uu doonayaa in dhalinyaradaas walaaladii ah, adeerada uu yahay, ee waxba intuu mishaarkii ka goostay, sanadkii ciidanka ka goostay, dowladda federaalku ay sanadkii hadda ugu dambeeyey mishaarka siinaysa, inuu layn ugu daro. Mishaarkii buu ka goosto, noloshii buu ka jaray. Noloshii intuu ka jaro wuxuu rabaa haddana in weerar uu ku qaado. Taasuu hadda isku diyaarinaya. Jenaraalkii ciidamadan loo soo magacaabay qaybta 54aadna, Jenaraal Jamcaale oo ka dallacay dee markii hore Danan buu ahaaye, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka andhehe maamulka Waqooyi Bari ayuu kasoo degayaa maalinta beri oo la rajaynaya inuu soo gaaro. Xeradan buuna imaanoo de waa xeradii uu ka xukumay ciidamada dhammaan ilaa iyo Sanaag jooga saldhigooda uu yahay, halkaasuu ka xukumaa. Wuxuu rabaa marka inuu dagaal halkaas lagu hoobto uu ku qaado. Wuxuu leeyahay federaal lama heshiin karo, lama aadi karo, lama qoran karo, wax lagama qaadan karo, lama tegi karo. Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal fiiri adugu siyaasad xumada, bal siyaasad xumada eeg. Kuwo kaleeto kala bayr oo gobolka Barya bay isku hor fadhiyaan oo iyagana halkaasay ilaa saaka ay ciidamadu isku hor fadhiyaan. Waa ciidamo BSF oo ka baxay Boosaaso oo Gaalkacayo ku socday iyo kuwii daraawiishta ayaa halkaasi isku hor fadhiyay oo saakoo dhan odayaal ay kala dhex taagnaayeen. Gaalkacaya naftirkeeda wuxuu geeyey 1000 askari ku dhowaad ayuu halkaasi geeyey oo uu doonayaa in ciidamadii dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa uu weerar ku qaado. Galdogob airportkoodii waa la qabsado, waad ogsoneed oo ciidanka dowladda la wareegay. Ciidan yaroo daraawiisha joogoo dhinac u istaaga baa lagu yidhi oo iyagu way isdhiibeen, gacantay taagteen. Ciidamo u diro, wuxuu yidhi Mudug waa inaad qabataan ood gacanta ku dhigtaan oo aad soo qabataan. Horta Puntland siyaasad xumadii Deni halkaasay dhigtay. Maantana marxaladda ay ku jirto waa marxalad aad iyo aad u xun ayay ku jirtaa. Waxaa hadda la saadaalinayaa, ma maantu dagaal dhici doonaa, ma berri buu dhici doonaa, sidee xaalku noqonaya? Taas way saadaasha dhan ee dadku ay ka bixinayaan. Waa taa isimadii dhaqanka ee dadku markay isku dhacan wax kala qaban jiray wuu kala eriyey, wuu jaray. Beelihii waa kuwaas odayaashooda waad maqlayseen. Beesha Yibir baa hadashay, beesha Carab Saalax baa hadashay, beesha waxaa hadashay waxa weeye Leelkasaa hadlay, Gabooya hadashay, Dhashiishaa hadlay, raggii Beelihii oo dhan baa ka kala tegey. Cali Saleemaan warkooda, Cali Saleemaan gacan ba ku haysaan oo beeshii ugu adkayda awe mee? Odayaashaada waa hadleen, war annagu budhcadbadeedna ma nihin, dowladda federaalkana adaan kugu ogeyn, Xasanna adaan kugu ogeyn baa layidhi. Faqfagta iska daaya, waxaa layidhi meelaad noo soo martaad leedahay, kaale Daniyow nala dagaal baa layidhi. Beelihii marka Puntland ayaa halkaa kala maraya, isim dhaqan iyo siyaasina warkood badaa. Intii hadhay ee ciidanka gacantiisa ku hadhayna maantuu Dani doonayaa inuu dabka ku shubo oo dhalinyarada walaaladii ka horgeeyo oo ku weeraro. Hadday siyaasaddu kaa xumaato, taasoo kale horta kugu dhacaysa. Puntland marka marxaladaas ayay ku jirtaa, ishaan ku haynaa, waynu eegi doonaa. Baaq u diri mayna Deni, baaq Deni u diri mayna. Deni waxaan rabnaa isaga oo sidii lafta gareen hawada ii bannaan inuu yidhahdaa la rabaa, sababtoo ah isagaa halkaa isdhigay. Xasan tabar ma haynin, Xamar buu ku koobnaa, waxba ma qaban karin. Isagaa dadkiisii labeenta ahaa ee haldoorka ahaa ee Puntland waxgashaday kala caydhiyey, kala eriyey, cadaawad uu ku abuuray. Marka waxaa weye waxba baaq loo diri maaye, isaga quraanja, isagaa cadhiyey, isagaa beelaha isku cadhiye, isagaa dadka reer Puntland, dhalinyaradii reer Puntland iyo ciidamadii daraawiishta Puntland gooyey oo mishaarada ka gurtay. Waan isku daawana, waan fiirinaynaa maalmaha inagu soo aadanna, indhihiina baad wax ku arki doontaan.